Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalay mar kale habeen mugdi ayay u ahayd militariga Israa'iil kadib markii weerar lama filaan ah uu ku qabsaday gudaha marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, halkaas oo la sheegay lix ka mida militariga Israa'iil in lagu dhaawacay, qaar kalena lagu dilay. Qodobka ugu horeeya saaka waxaad ku maqli doontaa macluumaad ku saabsan weeraradii ugu dambeeyey militariga Israa'iil ay kala kulmaan Gaza. Qodobada sidoo kale aynu barnaamijka idinku hayna waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa si buuxda u sheegay in dagaalka Gaza ka socda uu ku guuldaraystay maamulka Netanyahu, Israa'iilna khasaaro weyn oo naf iyo maala uu ka soo gaaray. Iyana faahfaahin yaab leh ayaan idinkaga haynaa qodobkaas. Qodobada sidoo kale aad isla qodobka ku maqli doonta waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett ayaa sheegay in burbur weyn ay wajahaysa Israa'iil kuna burburayso gacanta Netanyahu. Maxay tahay sababta iyo burburka looga baqaya Israa'iil inay gebi ahaanba burburto nidaamkeeda? Iyana faahfaahinta barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale saakaan idiin hayna waxaa ka mid ah Lior Horn. Ninkan aad arkaysaan waxa uu ka mid ahaa maxaabiistii Israa'iil laga qabsaday 7dii Oktoobar, laakiin la soo daayay 15kii February sanadka hadda aynu ku jirno, wadahadaladii Israa'iil ee Xamaas xilligaa dhex maray. Laakiin ninkan hadda waxa uu oynayaa oo uu walwalayaa dadka laga haysta Israa'iil ee ku jira gacanta kooxaha iska caabinta. Waxa uu leeyahay waxaan uga baqayaa inay gaajo u dhintaan. Sababtu maxay tahay? Iyana barnaamijkaad ku maqli doonto. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idiin hayaa macluumaad yaab leh iyo war yaab leh oo ka imanaya ra'iisul wasaaraha Falastiiniyiinta daanta galbeed ee Israa'iil ay haysato, Maxamed Mustafa, oo shalay ka hadlay shirka Qaramada Midoobay hordhaca ah ee magaalada New York. Wuxuu leeyahay sida Netanyahu buu u hadlay ninkan, isagoo nin Falastiini ah, wuxuu leeyahay Xamaas hub kaa dhigto. Qodobkaas waad maqli doontaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macallimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ku soo dhowaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahu. Waa 4ta bisha Safar sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subax Talaada ah, miilaadiyaduna ay tahay 29ka bisha toddobaad sanada 2025. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijka. Xalay mar kale lix ka mida militariga Israa'iil ayaa la sheegay dhaawac daran inuu ka soo gaaray Khan Yunis, iyadoo tiro kale oo aan la sheeginna lagu dilay halkaasi. Mar kale diyaaradaha gargaarka degdega Israa'iil ayaa ka daldalaysa dhaawaca militariga Israa'iil Gaza, iyadoo loo sii wado isbitaalada waaweyn ee ku yaala gudaha Israa'iil oo si gaara loogu diyaariyey in lagu dabiibo dhaawacyada militariga Israa'iil uga imanaya halka ay Gaza. Waxaa si joogta ah maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil loo keenayay dhaawacyada ciidanka Israa'iil iyo meydadkooda, tan oo mar kale ciidanka Israa'iil gelinaysa walwal iyo cabsi kale, iyadoo waalidka askarta Israa'iiliyiinta Gaza jooga ay aaminsan yihiin in carruurtoodu ay halis ku jiraan. Dhalinyaro aad u yaryar ayaa lagu warramayaa in Israa'iil halkaasi ay ku daldashay oo 19 jir, 20 jira ay ka mid yihiin. Si kastaba ha noqotee, dhaawacyada iyo dhimashada Israa'iil ka soo gaaraya iyo gawaarida dagaalka ee laga gubaya ayaa la sheegay bisha hadda sii dhammaanaysa Julaay iyo bishii Juun inay ahayd bilihii ugu adkaa tan iyo intii ay galeen dagaalka Gaza, iyadoo ilaa ay hadda la tilmaamayo in dagaalka dhammaadkiisa aan loo haynin wax xal ah iyo in Israa'iil ay suurtagal tahay inay ku guulaysato hadafkii ay dagaalka u gashay, iyadoo ilaa ay hadda wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa dalka Qatarna weli uusan Netanyahu u dirin wafdigii halkaa wadahadallada uga qaybgeli lahaa. Inkastoo dowladaha Qatar iyo Masar ay mar kale shalay sheegeen In rajo ay ka qabaan in miiska wadahadallada dib la iskugu soo noqdo. Dhanka kale, Israa'iil ayaa waxa uu haystaa cadaadis kala duwan oo uga imanaya dowladaha caalamka oo ay hadda ku jiraan kuwa reer galbeedka saaxiibka dhowlaa Israa'iil, oo ay ka mid yihiin France, Britain iyo Canada iyo kuwo kale, iyadoo Donald Trump uu shalay sheegay inuusan aqbali karaynin xaaladda bini'aadanimo ee Gaza ka jirto, inkastoo Trump lagu eedeynayo inuu qayb ka yahay dhibaatada ka socota Gaza oo uu Netanyahu garab ku siiyey waxaa socda oo mar walba ay tahay cidda kaalmada siinaysa dowladda Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, xaaladda bini'aadanimo Gaza inkastoo ay xaalad adag tahay, haddana Israa'iil ciidamadeeda waxa ay wajahayaan iska caabin iyo difaac aan caadi ahayn. Kooxaha iska caabinta ayaa sheegay in gebi ahaanba aysan hadda diyaar u ahayn wax wada hadalla ah oo ay la galaan Israa'iil ilaa inta ay kaalmada bini'aadanimada si rasmi ah ugu furaysa marinka Gaza. Dowladaha Carabta ayaa iyagana lagu warramayaa inuu haysta cadaadis gudaha oo uga imanaya dadweynahooda. Ilaa iyo hadda lagu warramay dowladda Sacuudiga gebi ahaanba luuqadeedii iyo dhaqankeedii inay waxweyn ka beddeshay. Dowladda Sacuudiga ayaa laga soo wariyey inay sheegtay in wax xiriira ay la yeelanaysa Israa'iil aysan jirin ilaa inta dowlad reer Falastiin oo rasmi ah laga helayo. Dhanka kale, Sacuudiga ayaa la sheegay inay aada uga niyad jabtay qaabka bini'aadanimada aadka u liidata ee dadka reer Falastiin loola dhaqmayo, taas oo lagu warramay xiriirka Maraykanka iyo Sacuudiga in hoos u dhac aada u weyn uu hadda laga dareemayo, iyadoo Faransiiska iyo Sacuudiga oo ay hadda u bilaabanayso shir 3 maalina oo ka dhacaysa dalka Sacuudiga, loogana arrinsanayo in loo helo dowladnimo Sacuudiga oo ka shaqeeya oo reer Falastiin ay yeeshaan, taas oo Maraykanka aad u dhaliilay. Donald Trump oo arrintaa ka hadlay ayaa sheegay inay tahay wax iska riyaa oon macquul ahayn inay hirgasho. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, xalay waxay u ahayd habeen aad u adag ciidanka Israa'iil. Waxaa sidoo kale la sheegay weeraro kale inay ku qabsadeen waqooyiga Gaza, inkastoo ilaa iyo hadda weerarada waqooyiga Gaza ku qabsaday wax wara uusan ka soo bixin. Wixii wara ka soo kordho oo iyada laftirkeeda warbaahinta Israa'iil ay ku tilmaameen in xalay waqooyiga iyo koonfurtaba labadaba xaalad adag ay ku qabsatay ciidanka Israa'iil, wixii ku soo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Aynu toos ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka, iyadoo qodobada dambena aynu ku maqli doono qaybta dambe barnaamijka. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa xalay si rasmiya u sheegay in dhibaatada ka taagan Gaza ee ciidanka Israa'iil haysato, tirada dhimashada ay sii badanayso iyo macluusha bani aadnimo halkaa ka jirta inay tahay mas'uuliyad darra ay qaadanaysa nidaamka Netanyahu. Waxa uu sheegay nidaamka Netanyahu inay dayaceen dadka reer Falastiin oo ay dhibaato weyn u geysteen carruur iyo dumar, laakiin sidoo kale buu yidhi ay dhibaateeyeen militariga Israa'iil oo halkaasi si aan la garan karaynin sababteeda ciidan badan Israa'iil ay uga dhinteen, qaar kalena ay uga dhaawacmeen. Yair Lapid ayaa sheegay tani sida keliya ee looga bixi kara inay tahay in nidaamka Netanyahu xilka laga qaado ama ay iscasilaan. Israa'iil waxay u baahan tahay, buu yidhi, in la badbaadiyo askarteeda iyo militarigeeda. Netanyahu waxa uu dhex dhigay, buu yidhi, Israa'iil xaalad cadowtinimo weyn oo waxa uu nagu hareereeyey ama nagu kiciyey cadow badan oo sii jeeday, isagoo awooddii militariga Israa'iilna qiimaha ka qaaday. Waxa uu yidhi maalin walba waxaa dhimanaysa oo lagu soo celinayaa gudaha Israa'iil tiro badan oo ciidankeena ka mid ah, waxaa la gubayaa kaarayaashii militariga Israa'iil, waxaana lasoo daadguraynayaa, buu yidhi, dhaawaca. Yair Lapid waxa uu sheegay ila sirdoon oo uu helay, inkastoo uusan magaca sheegin iyo cidda sirdoonka ay tahay, inay Mossad tahay iyo inay tahay Shin Bet iyo qolo kaleba, laakiin waxa uu sheegay in ilaha sirdoon uu helay ay u muujinayaan ama ay u tilmaameen in dagaalka Gaza Israa'iil ay ku guuldaraysatay, weliba guuldarro weyn uu ka soo hooyey, buu yidhi, Netanyahu iyo kooxdiisa. Waxa uu sheegay Israa'iil hadda inay wajahayso xaaladii ugu adkayd ee diblomaasiyadeed, sumcaddii arrimaha dibadda inay dhimatay, amnigii gudahana khatar weyn uu ku jiro. Waxa uu yidhi Israa'iil dagaalka 7dii Oktoobar laga falceliyey iyo maanta, waxa uu yidhi maanta ayay Israa'iil khatar badan wajahaysaa. 7dii Oktoobar khatar kooban ayaa dhacday, buu yidhi, laakiin hadda waxa inagu hareeraysan halis, waxaynu ku jirnaa dagaallo dhammaan wax guul aan laga soo hoyinin. Gaza waxaa keliya aynu ka keennay, waxa uu yidhi, waa meyd iyo dhaawac aan la kulannay iyo sumcaddii iyo dembiye dagaal oo la galay. Laakiin waxa uu yidhi dadkii la sheegay in lasoo badbaadinayo lama soo badbaadinin.
Weli kooxaha ka dagaalamayay Khazana waxa ay weli ka dhex dagaalamayaan Gaza 22 bilood kadib. Intaa marka la eego, Netanyahu iyo kooxdiisa waa ay ku guuldaraysteen dagaalka Gaza, guuldarro ayay soo hooyeen buu yidhi. Dhanka kale, ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett oo ra'iisul wasaare ka ahaa Israa'iil 2021 ilaa iyo 2022 ayaa isna sheegay in Israa'iil ay burbur ku socoto dariiqii baaba'a ay hadda haysata buu yidhi, taasna ay sabab u tahay maamulka Netanyahu oo aan u naxayn buu yidhi danaha Israa'iil, laakiin fiirsanay buu yidhi danihiisa gaarka ah iyo in kursiga ay sii haystaan. Naftali Bennett ayaa waxa uu sheegay Israa'iil inay weysay saaxiibo qiimo badan, sidoo kale rajadii mustaqbalka Israa'iil inay hadda ku socoto waddo mugdi ah oo ay u horseedeen buu yidhi Netanyahu iyo kooxda la haysa awoodda. Waxa uu yidhi haddii aanan laga qabanin Netanyahu, Israa'iil waxa ay ku dhammaan doontaa waddo ay adag tahay in laga soo celiyo. Taas buu sheegay inay aakhirka ku dhammaanayso in Israa'iil nidaamkeedii iyo waxa uu ugu yeeray dowladnimadeedii gebi ahaanba ay burburto, taas oo aakhir wax la iska weydiin doono ciddii ka dambaysay inay ahayd nin la oran jiray Netanyahu in la dhihi doono taariikhda lagu baran doono. Waa hadal adag oo ka yimid mid nin horey uga soo noqday Israa'iil ra'iisul wasaare. Hadalkii horena waxaa yidhi hogaamiyaha mucaaradka ee dadka ugu cadcad ee suurtagalka ay tahay inay Netanyahu bedelaan, Yair Lapid. Qodobka markaynu meesha ku dhaafno, waxaa inoo soo socda walaalaha qiimiga lahow askari ka mid ahaa dadkii laga qabsaday Israa'iil 7dii Oktoobar oo si yaab leh uga hadlay dadka hadda Israa'iil laga haysto, aadna walwal uga muujiyey. Sidoo kale waxaynu isla eegi doonaa ra'iisul wasaaraha Falastiiniyiinta Maxamed Mustafa oo sidii ra'iisul wasaaraha Israa'iil u hadlay. Waa cajiib, waxay noqotay arrin aad ay u falanqeeyaan dadka Carabta iyo warbaahinta caalamka qaybo badan oo ka mid ah. Qodobka ayaynu dul istaagi doonaa waxa uu ka yidhi hadalka iyo baaqa uu jeediyey iyo qodobo kale, laakiin marka hore walaalaha qiimiga lahow aynu ku yara hakano.
Alnajax Islamic Institute wuxuu ugu bishaareynayaa dhammaan waalidiinta jecel inay u helaan carruurtooda waxbarasho diini ah oo online ah inuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh barista diinta Islaamka, iyadoo ardayda wax lagu bari doono luuqadaha Ingilishka iyo Soomaaliga. Macadku wuxuu bixin doonaa barista akhriska iyo qoraalka, barista Qur-aanka Kariimka, barista culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka, luuqadda Carabiga, axaadiista iyo siirada. Sidoo kale macadku wuxuu leeyahay qayb online tuition ah, taas oo ardayda loogu muraajacayn doono duruusta iskoolka. Macadku wuxuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh baridda manaahijta kala duwan ee waxbarashada sida Kenya System, American System iyo CBC System. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer waxaad nagala soo xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Qur'aanka waa daawo siduu Ilaahay ku sheegay Qur'aankiisa. Ma doonaysaa inaad isku daaweyso? Haddaba waxaa kuu diyaara xarunta Qur'aan saarka Sheekh Xasan Cali Abkow.
Xarunteena qur-aan saarka waxay ku taallaa London. Qofkaanan awoodinna waxaa loogu tegi doonaa halka uu ka joogo Ingiriiska. Walaalaha iyagoo aanan UK ku nooleenna online qur-aan saar ayaa loo diyaariyey. Ilaahay waxaan ka baryaa qof walbo xanuunsan ee i daawanaya inuu Ilaahay caafiyo.
Xarunta Qur'aan saarka Sheekh Xasan Cali Abkow waxaa kugu diyaara culimo Qur'aanka kugu saaraya xarunta. La xiriir taleefanada shaashada ka muuqdo Sheekh Xasan Cali Abkow. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo saakay oo subaxnimo Talaadaha. Aad baan kaaga mahadcelinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee ku xiran janaalka Kow Somali Media. Haddaadan weli kusoo biirin, fadlan kusoo biiro, subscribe dheh, wixii macluumaada halkoos nagula wadaag, hana ilaabin inaad like saarto. Liir Horn, ninkan idiin muuqdo, waxa uu ka mid ahaa dadkii laga qabsaday Israa'iil 7dii Oktoobar sanadkii 2023. Waxa uu dhalasho ahaan ka soo jeedaa in Israa'iil, waxa uu sidoo kale haystaa dhalasho Argentina, waa Argentines Yuhuudi ah. Ninkan 7dii 15kii February ama bishii labaad sanadii 2025 hadda aynu ku jirno ayaa la soo daayay wadahadaladii dhexmaday Israa'iil iyo Xamaas si ku meel gaara xabadda loo joojiyey. Markaa kadib oo ay ballantii Israa'iil ka baxday, dagaalkii dib ay u bilowday. Liirhon ayaa waxa uu sheegay shalay in uu u baqayo nolosha dadka laga haysta Israa'iil ee gacanta ku jiro kooxaha iska caabinta. Waxa uu sheegay macluusha laga soo warinayay gudaha Gaza oo ay wajahayaan dadka Falastiiniyiinta. Waxa uu sidoo kale sheegay inay taas sidoo kale dareemayaan dadka Israa'iil laga haysto. Waxa uu yidhi mar walba ay cunno yari dhacdo, dadka la haysta iyagana cunno la'aan ayay ku dhacaysaa, nafaqa darro ayaa ku dhacayso. Waa xaqiiq buu yidhi in naftooda halis ay ku jirto, si lamida dadka Gaza ku nool sida ay u dareemayaan. Waxa uu ku baaqay in cunnada loo fasaxo Gaza, wadahadalladii dib loogu noqdo, dadkana la soo daayo. Isagoo ilmeynaya waxa uu sheegay inuu isaga dareemayo xaaladda dadkaas ay ku jiraan iyo walwalka. Dhimashada iyo nolosha waxaa ka xanuun badan buu yidhi waxaa u dhexeeya nolol iyo geeri oo ay ku sugan yihiin, oo ah in duqaynta Israa'iil ay ku dhiman doonaan iyo in kooxaha haysta ay dilaan, ama in hadda laftirkeeda ay gaajada ka socota Gaza ay u dhintaan. Waxa uu sheegay in xalka uu ku jiro in miiska wadahadallada lagu noqdo, maamulka Netanyahuna ay u naxaan dadka Israa'iil laga haysto, taas oo ahayd buu yidhi ballanta ay dagaalka u galeen inay dadkaasi soo badbaadiyaan. Haddii ay taa dhici weyse buu yidhi waxaa khatar ku jiro dadkaas gacanta ku jiro kooxaha iska caabinta. Dhanka kale, qoysaska dadkooda ay ka maqan yihiin ee gacanta kooxaha iska caabinta ay ku jiraan ayaa iyagana cadaadaysa mudaaharaadyo waaweyn ka wada gudaha Israa'iil oo ugu baaqaya maamulka Netanyahu in ay wadahadaladii ku noqdaan si dadkooda loo soo daayo oo aysan dhaafsinin kursiga iyo maamulka ay ku sugan yihiin si ay u sii joogaan. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka waa qodobka ugu yaabka badan oo aadka loo hadalhayay. Ra'iisul wasaaraha Falastiiniyiinta daanta galbeed ee la haysto Maxamed Mustafa ayaa shalay oo Isniin ahayd isagoo ka hadlay New York shirka Qaramada Midoobay ee hordhaca ah kan weyn intaan la gaarin, waxa uu ka sheegay hadal aada loola yaabay, kaas oo uu sheegay in kooxaha Xamaas iyo kuwa kale ee Gaza ka dagaalamaya uu ugu yeeray inay hubka dhigaan oo ay sacboolayn noqdaan, Khazana ay ka baxaan, maamulkana ay ku wareejiyaan dowladda Falastiiniyiinta. Hadalkan ayaa hadal yaab la noqday iyadoo Israa'iil weli ay dagaalamayso, Gaza ay macluul ka jirto. Intii uu cambaarayn iyo ku ekaan lahaa waxa socdo iyo inuu ugu baaqi lahaa in Gaza cunnada loo furo, ayuu wuxuuba la fadhiyaaba hubka hala dhiga, hala iska baxo. Israa'iilna wuxuu ugu baaqayaa in ay ku wareejiso maamulka Falastiiniyiinta daanta galbeed oo iyagaba la haysto, oo maalin walba dad reer Falastiina ayaa lagu dilaa daanta galbeed. Oo warbixinada ka imanaya runtii waxaa la is oran karaa waxay ka mid yihiin meelaha adduunka ugu ammaanka daran daanta galbeed. Markaasuu wuxuu leeyahay innagaa maamulayna xukumayno. Hadalkan waxaa la leeyahay waxa uu aada ugu dhow yahay hadal aada looga carooday ee madaxweynaha ama hogaamiyaha daanta galbeed Falastiiniyiinta la haysta Maxamuud Cabbaas uu sheegay bishii hore, taasoo aada looga carooday oo ahayd uu ugu yeeray kooxaha iska caabinta inay yihiin sida eeyo oo kale. Hadalkaas oo caro weyn dhalisay, layaabna ku noqotay, aadna loogu cambaareeyey Maxamuud Cabbaas. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, kooxaha iska caabinta hore ayay u sheegeen inaysan marnaba ka tanaasuli doonin hubka. Waxa ay sheegeen hubka ay haystaan inay tahay hanti ay leeyihiin reer Falastiin, dagaalka ay ku jiraanna ay tahay qadiyad Falastiiniyiintu ay leeyihiin, ayna ku badbaadinayaan dhulkooda iyo deegaankooda. Si kastaba ha noqotee, dagaalka ayaa waqti dheer qaatay. Israa'iil ayaa lagu warramayaa laftirkeeda in dagaalka sidii ay filanaysay si ka dheer uu waqti ku qaatay, iyadoo hadda wararka soo baxaya ay sheegeen in kooxaha iska caabinta hubka ay gudahooda ku samaystaan. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socotaan Kow Somali Media saakay oo subaxnimo Talaada ah inta ayaynu ku soo xilaynaa walaalaha qiimiga lahow. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.